Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, madaxweynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uu qaadayaa tallaabo culus. Aadan Madoobe waa tuu xalay soo magacaabay golihii wasiirada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba magacaabistaasi golaha wasiirada waxaa ka dhashay caqabado aada u culus oo markan dul hoganaya Aadan Madoobe. Caqabadahaasi waxaa ka mid ah in beelihii Koonfur Galbeed Soomaaliya qayb badan oo ka mid ah ay cabasho xoogan qabaan oo maamulka Aadan Madoobe golaha wasiirada uu soo dhisay ay ka qabaan. Sidoo kale xubno siyaasiyiin ah oo rajo ka lahaa inay kasoo dhex muuqan doonaan liiska golaha wasiirada cusub ayaa iska dhex waayay. Arrimahan oo dhan waxay marka sii xoojinaysaa dhaqdhaqaaqa iyo awoodda Lafta Gareen uu ku leeyahay gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa maxaa ka socda duleedka Baydhabo, muxuu yahay amarkan uu bixiyey Lafta Gareen ee ku wajahan gudaha Baydhabo. Waraysiyo xasaasi ayaanu idiin soo gudbin doonaa iyo falanqeyn. Intana guda gelin, marka koowaad soo dhawow muuqaalkan, lay garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ah ay u gaadho. Waa hagaag. Aadan Madoobe, hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee dhowaan loo doortay Koonfur Galbeed, waxa uu soo magacaabay golo wasiiro oo ilaa dhowr iyo 20 xubnood ka kooban. Golahaasi wasiirada ah dad badan ayaa iska dhex waayay oo qayb ka ah xubno Lafta Gareen hore ula soo shaqeeyey, siyaasiyiin magac ku lahaa Koonfur Galbeed oo han uu uga jiray inay hantaan ama ay helaan kursiga wasiirka. Kuwa xildhibaano ahaana waxaaba loogu darayba wasiir ayaa loogu sii daray. Haddaba Lafta Gareen maxay tahay tallaabada uu qaadayo? Lafta Gareen wuxuu amar ku siiyey ciidamadiisa in saacadaha ina soo aadan ay gudaha u galaan magaalada Baydhabo, sababtoo ah Aadan Madoobe hawshiisa waa isku aadistay, golihii wasiirada waa uu soo dhisay. Xilligan wixii ka dambeeyo Lafta Gareen wuxuu rabaa in uu karkar ka bilaabo Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan Baydhabo. Haddaba si aan wax badan uga ogaano xaaladda Baydhabo ay ku sugan tahay, duleedkeeda dhaqdhaqaaqa ka taagan, xiisadda ka dhalatay magacaabista golaha wasiirada Aadan Madoobe, waxaanu qadka taleefonka ku wareysanay Axmed Toronto oo ah khabiir ku xeel dheer xaaladda siyaasadeed ee dalka, muddo dheer la socday. Isaga ayaan ka wareysanay.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxaa la sheegayaa in amar uu ku bixiyey in sida ugu dhaqsaha badan ciidamadiisa ay gacanta ay kusoo dhigaan oo nolol iyo geeri miduna ay u keenaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo maanta ku dhawaaqay golihiisa wasiirada oo ka kooban 26 wasiir iyo 22 wasiir ku-xigeen iyo 3 wasiiru dowle. Ku dhawaaqista xukuumadda ayaa waxaa la sheegayaa inay arrintaasi ay ku kicisay ninka lagu magacaabo Cabdicasiis Lafta Gareen xanaaq iyo weliba caro xun uu ka qaaday, taas oo ka dhigan inuu Aadan Madoobe uu dhammaystiray nidaamkiisii Koonfur Galbeed ee dhinaca dowladnimada, taas oo si weyn uga soo horjeeda Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, uuna rabay in uu fashiliyo oo uu ka hortago si aysan u dhismin dowladda Sheekh Aadan Madoobe iyo weliba xukuumadda cusub ee Aadan Madoobe. Hase ahaatee ku dhawaaqistii xalayto waqti dambe lagu dhawaaqay ayaa waxaa la sheegayaa in garabka Lafta Gareen dhexdooda ay ka dhalisay caro xoogan, taasi oo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen uu ciidamadiisa ku amray in sida ugu dhaqsaha badan loo soo gabagabeeyo xukuumadda Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, magaalada Baydhabona lagu qaado dagaal xoogan oo dhinacyo badan leh si loo soo afjaro sida ugu dhaqsaha badan Aadan Madoobe iyo kooxdiisa maanta soo dhisay golihiisa wasiirada. Arrintaasi ayaa si weyn looga hadal hayaa deegaanada kala duwan ee Koonfur Galbeed iyo gudaha magaalada Baydhabo, waxaana saacadaha soo socda la filayaa in magaalada uu ka dhaco dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo weliba ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Xaaladuna waa adag tahay, magaaladana waxaa ka socda dhaqdhaqaaq xooggan oo gudaha iyo bannaankaba ah oo dadku ay aad uga falcelinayaan golaha wasiirada uu magacaabay, iyada oo xiisado waaweyn ay ka dhasheen magacaabidda golaha wasiirada.
Waa tahay, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan Baydhabo ee ammaanka magaalada Baydhabo gacanta ku haya, xaggey joogaan hadda ay ku sugan yihiin?
Ciidamadu waa ka soo baxeen furimihii hore ee ay awal hore ku sugnaayeen ee saldhigyada u ahaa ee xeryihii. Waa og tahay inay magaalada dhexdeeda dhufaysyo ay ka qoteen, taasi oo si weyn muddooyinkii dambe ay uga cabanayeen dadweynaha reer Koonfur Galbeed ee ku nool magaalada Baydhabo.
Waxaana la sheegayaa pressure iyo culays badan oo uga imaanaya ciidanka Lafta Gareen in ay ciidamada ku kaliftay in ay gudaha soo galaan oo xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo dhexdooda ay dhufayso ka samaysteen, taas oo iyadana ah caqabad hor leh oo runtii la dhihi karo waxa ay dhibaato u keenaysaa dadka shacabka ah ee ku nool gudaha magaalada Baydhabo. Khatarta iyo weliba khasaarahana waa ay sii kordhinaysaa haddii lagu kor dagaalamo. Ciidanka Lafta Gareen ayaa horey fariin ugu diray dadka shacabka ah oo u sheegay in ay ka fogaadaan goobaha ciidamadu ay ku sugan yihiin. Hase ahaatee ciidamadii ayaaba soo guuray oo imaaday hadda xaafadaha dhexdoodii ka dhistay dhufaysyo waaweyn oo ay doonayaan in ay ka difaacaan magaalada Baydhabo, amnigeeda ay ka ilaaliyaan. Waxaana la sheegayaa ciidamadu sababta ay uga soo guureen xeryaha bannaanka in ay tahay in ciidanka mar kasta ay baxaysa informationkiisii iyo weliba xogtiisa, oo markuu bannaanka aadaba ay ciidamada Lafta Gareen dhexda ay u gelayaan, jidgooyooyin u dhigayaan, miinooyin la beegsanayaan. Khasaarihii ciidanka inuu ku batay ayaa la sheegayaa oo culaysyo kala duwan uu la kulmayo. Taas ayaana keentay inay gudaha magaalada dhufaysyo ay ka qotaan.
Waa tahay. Xog waxaa jirta tilmaamaysa in Aadan Madoobe uu ku wajahan yahay Muqdisho oo safar deg deg ah halkaasi ugu ambabixi doono. Muxuu yahay socdaalkaasi? Ma ciidamo cusub ayuu Xasan Sheekh ka dalbanaya?
Socdaalkaasi laba arrimood ayuu isugu jiraa ayaa la leeyahay, oo midda koowaade culayska magaalada Aadan Madoobe culays badan ayaa ka haysta gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddii ay tahay dildilaacii ka dhashay arrintan hadda oo magacaabay golaha wasiirada, oo muddooyinka ugu dambeysay odayaasha dhaqanka iyo dadka beelaha kala duwan ee Koonfur Galbeed ay xoog ku saarayeen in maaragtay ay ka wada dhex muuqdaan oo layska wada dhex arko. Golihiisa wasiiradana rag badan oo hadda ay isku siyaasad ahaayeen oo maaragtay raggii ay meesha Lafta Gareen ay kusoo wada duuleen ayaa ka maqan oo hadda liiska iska waayay. Taasi waa barayshar weyn oo isaga hadda uga imaanaya gudaha magaalada Baydhabo, waana ta keenaysa inuu magaalada ka baxo. Waxaa kaloo jira wadahadallo la sheegayo inuu la leeyahay mas'uuliyiin kala duwan oo beesha caalamka iyo maaragtay dowladda Soomaaliya oo lagu cadaadinayo in ay arrinta Baydhabo ay soo gabagabayso oo ciidanka Lafta Gareen iyo xaaladooda ay si uun u xalliso, maadaama magaaladaasi ay noqotay magaalo dagaal oo dhibaato badan ay hadda ka jirto.
Waayahay, ugu dambeyntii waxaa jira warar tilmaamaya iyo xogo in qaar ka mid ah golihii hore ee wasiirada ee Koonfur Galbeed iyo xubno kaloo siyaasiyiin ah oo damac uga jiray kuna haminayay in ay kasoo muuqdaan liiska golaha wasiirada oo haatan iska dhex waayey in ay aadi doonaan dhinaca safka Lafta Gareen oo ay ku biiri doonaan, iyo sidoo kale ciidamo beelo ilaa hadda tabasho ka qabo qaabka Aadan Madoobe uu u maray magacaabista iyo in la duusiiyo xuquuq ay lahaayeen. Maxaad kala socotaa xogtaas?
Dad badan oo maanta shalayta taageersanaa Aadan Madoobe oo garab taagnaa dhismaha Koonfur Galbeed ayaa hadda garabkiisa ka baxay oo u wareegaya dhinaca Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, taasi oo isaga guul darro u ah, Cabdicasiisna u ah guul. Waxaa la sheegayaa in rag badan oo maaragtay iyo qabaa'ilo badan oo ka tirsan Koonfur Galbeed inay iska waayeen liiska golaha wasiirada, ayna maalmihii ugu dambeeyey kuwo badani ku hanjabayeen haddii liiska golaha wasiirada iska waayaan in ay qaadi doonaan tallaabooyin dheeraad ah. Haddana tii ayaa muuqata oo waxaa leeyahay dad badan ayaa maaragtay beelo badan macal ciidamadoodii iyo hubkoodii wata ayaa ku biiraya ciidanka Lafta Gareen, taasi oo Aadan Madoobe u horseedaysa dhibaato hor leh inuu ka dhaxlo golaha wasiirada. Golaha wasiiradana waxaa laga rabay inay ka bilaabato dib u heshiisiinta iyo wadahadallada iyo in la qanciyo beelaha. Hase ahaatee Aadan Madoobe ma uusan samaynin taas, waxaana moodaa in dildilaac weyn oo dhinaca siyaasadda ah uu ka dhashay golaha wasiirada uu magacaabay, dad badanna ay iska dhex waayeen, taasi oo keenaysa in Aadan ay xaaladdu ku socdaato.
Waayahay, aad baad umahadsantahay.